Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Waxaan rajaynayaa biidni Illah inaa meesha aad ka heli doonto wax adduun iyo aakhiro ku anfaca. Nagu soo biir fadlan. Waxaa maanta yara jeclahay runtii kelmad aad iyo aad ii saameysay oo runtii aad iyo aad aan u jeclahay. Kelmadan runtii waxay kugu khasbi doontaa oo ku bari doontaa dadka lagaa raba inaad aad iyo aad ula saaxiibtid, dadka micnihii la raba inaad xoogaa ayar ula saaxiibtid, iyo dadka la raba inaad micnihii runtii aad ka fogaatid. Kelmadan runtii waxaan hubaa haddii aad si dhab u qaadatid in noloshaada saameyn fiican ay ku yeelanayso. Marka runtii si fiican u dheysaan ku leeyahay kelmadda. Runtii waxaana baray saxaabi aad iyo aad u qaaliya oo la dhaha Abu Dar. Waxay leedahay kelmaddan, haddii aan ku sheego af Soomaali, kelmaddan waxay leedahay: saaxiibka wanaagsan ayaa ka fiican kelinimada, laakiinse kelinimadu waxay ka fiican tahay saaxiibka xun. Kan khayrka kuu sheegaya ayaa ka fiican kan aamusan aan waxba kuu sheegeen, laakiinse kan aamusan wuxuu ka fiican yahay kan xumaanta kuu sheegaya. Ay wallah, la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, walwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli'u lkhayri khayrun min asaakit, wasaakitu khayrun min mumli'i shar. Ay wallah, yacni kelimada wallah haddaad si dhab u qaadatid, noloshaada saameyn fiican bay ku yeelan doontaa, waxaana mar walba la saaxiibi doontaa dad aad iyo aad u fiican. Marka aan fasirna kelimadaani, waxaan ku bilowna, waxaan idhi saaxiibka wanaagsan wuxuu ka fiican yahay kelinimada. Ay wallah, fiiri, intaa keligaa noolaan lahayd waxaa fiican adigoo asxaab wanaagsan hela. Haddii aad helaysa asxaab wanaagsan, keligaa ha noolaan oo asxaabta wanaagsan waqti la qaado. Maxaa yeelay markay lugta kuu siibato kor bay kuu kicinayaan. Markaad wax u baahatin wax lagu sheegay iyagaa kuu sheegaya. Markay u baahata caawinaad iyagaa ku caawinaya. Horena Soomaali waxay u tiri micni gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Marka intaad keligaa noolaan lahayd, haddaad helaysa asxaab wanaagsan oo khayrka isku kaashataan oo wax isla duubtaan oo ku dhiirigeliya oo meelaha khayrka isku raacdaan oo wax isku darsataan, keligaa ha noolaan. Ay wallah, laakiinse kelinimadu waxay ka fiican tahay micnihi saaxiibka xun. Ay wallah, yacni waxaa laga wada waxaa waaye haddaad og tahay inta badan dadka agtaada jooga inaysan la joogitaanku waxba aysan kuu faa'iideneyn, bal laga yaabaa inay, maxaan ku dhaha, qof xun ay kaa dhigaan, bal laga yaabaa micni dhaqan xun inay ku baraan, bal laga yaabaa la joogitaankooda in micni wax xun aad ka baratid, bal laga yaabaa dadka agtaada jooga inay mar walba ay ka sheekeeyaan wax negative iyo waxa xumaanta ah ee maskaxda saameyn ku yeeshaan. Waxaad ogaataa markaasi wallaahi la joogitaankooda waxaa kaaga fiican keliga inaad noolaatid. Ay wallah, kelinimadu waxay ka fiican tahay saaxiibka xun. Markaasi keligaa noolow, keligaa soco, keligaa wax baro, keligaa wax duub, keligaa masaajidkaad, keligaa wax qabso. Maxaa yeelay kelinimada markaan waxay ka fiican tahay asxaabta xun. Ay wallah, wa mumli'u lkhayri khayrun min asaakit. Kan khayrka kuu sheegaya wuxuu ka fiican yahay kan aamusan. Oo wax qof walba uu garanaya dee, qof khayr kuu sheegaya marba micni aad is aragtaan, micni khayr kuu sheegaya, ku dhiirigelinaya, Ilaah kusoo xasuusinaya, meel fiican ku wadaya, wada wuxuu ka fiican yahay kan aamusano mataqaanaa in mataqaanaa waxba isku darsano, assalaamu calaykum idinka dhexeyso. Kan khayr kuu sheegaya, kan khayr kuu sheegaya fiican, laakiinse kan aamusan wuxuu ka fiican yahay kan xumaanta kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qof baa kaa soo horbaxaya, waad ogtahay qofka inuu mar walba qof xan badan uu yahay, wax xumaan uu kuu sheegaya. Wallaahi kaasi waxaan ka jeclahay oo kan micni xumaanta mar walba ii sheega markaas aragno wax dad un iga sheekeen iyo xumaantooda iyo xantooda, waxaan ka jeclahay kan aamusan soma arag oo wadada mara oo aan aad isku oqoon oo keliya naga dhexaysa assalaamu calaykum iyo see tahay. Kaasaan waxaan ka jeclahay kaan isnaqaano laakiinse xumaanta ii sheegaya. Ey wallah, ey wallah. Marka kelimadan waxay ku baraysaa, waxay macnihi runtii ku macnihi ku baraysaa oo kugu dhiirigelinaysaa haddii aad saaxiib wanaagsan helaysid, asxaabta ka faa'iidayso oo la saaxiib oo iskaashada, markaasi runtii meel fiican ayaa gaari doontaan. Laakiin haddii aad asxaab wanaagsan heli weydid, waxay kelmaddaani ku baraysaa inaad keligaa noolaatid. Ay wallah, oo asxaabta xun iyo la joogitaankooda waxba ma kuu faa'iidaynaysa, keligaa markaasi noolo. Kan khayrka kuu sheegaya ka jeclow kan aamusan, maxaa yeelay kanaa fiicane. Laakiinse kan aamusan wuxuu kaaga fiican yahay oo ka jeclaataa oo micnihi oo ka soo dhawaysataa kan xumaanta kuu sheegay aad istaqaanaan. Ay wallah, marka runtii kelmadaani la noolow, wallaahi waxayna kugu khasbi doontaa biidnillah. Dadka hadda maanta agtaa jooga waa kala shaandhayn doontaa, oo kan waa dadka fiican oo la saaxiibaya, oo kan waxoogaa dadka xoogaa yarahan waa iska ilaalinaya, oo kan waa kan xumaanta ii sheega mar walba waxaan ka jeclaanaya, kan xagga ka mariyo aamusan, kan waan ka fogaanaya. Marka runtii kelmadan kelmad aad iyo aad u cajiib badan waaye, waxayna kugu khasbaysaa runtii inaad dadka agtaa jooga aad kala baratid, markaasna runtii aad Ku dadaasho inaad dadka wanaagsan la saaxiibtid, haddii aweedina keligaa noolaatid. Markaas insha Allah waxaan rajeynayaa in noloshaada isbedel badan ay ku timaado haddii kelimadan runtii aan raacno. Waana mahadsantiin, waana sii shargarin kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.